Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay boona raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland aqoonsigeeda oo haatan Maraykanka garab lama filaana ka helay, iyo sidoo kale xubno xasaasi oo haatan u doodaya in la aqoonsado jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey tallaabadan iyo sidoo kale macadkan oo haatan aqoonsiga Somaliland si weyn tallaabo ugu qaada ayaan kula wadaagi doona. Qodobada kale aad daawadeel warkeena ku daawan doontaan, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay ninka Puntland ay ku wareejisay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida amase DDS? Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Sidee loo soo afjiray xiisadii waa xiisadii ka taagneed inta u dhexaysa Marka iyo Janaale? Warbixin ayaan sidoo kale daawadayaal idinkaga ayaa islamarkaana idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay islamarkaana ay cagacagaynaysaa 22-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Ugu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gare, share garow, la sii wadaaga asxaabta aragtaan qaybta faalada nugreba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Macda cilmi baaris oo fadhigiisu ee Washington ayaa maamulka madaxweyne Donald Trump ugu baaqay inuusan Maraykanku aqoonsan Somaliland, isaga uu ka digay in tallaabadaasi ay qalqal gelin karto Soomaaliya, kordhin karto awoodda Al-Shabaab, qorista dagaalyahanno cusub, islamarkaana Washington kusii dhex milmi karto cilaadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Macadka loo yaqaano Defense ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland aanu Maraykanka u hoon ama u hayn doonin, waa u hoon doonin faa'iidooyin istiraatiiji oo muuqda, balse uu abuuri karo khataro siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo amni oo sida markaasi uu sheegay macadkan oo warbixintiisa banaanka soo dhigay. Aqoonsigu waxa uu Maraykanka ku keeni karaa ama u keeni doonaa faa'iidooyin aan jirin, balse waxa uu yeelan karaa qarash aad u weyn, ayaa lagu yiri warbixinta oo ciwaan looga dhigay ee waxa loo yaqaano waa Extinction Somali War and USA Military Operation, ayaa warbixinta markaasi lagu sheegay. Warbixinta ayaa waxaa qoray William Waldorf oo ah cilmi baarisar oo ka tirsan macadka, waxaana la daabacay 14-kii Julaay oo ah bishan gudaheeda. Warbixintu ma sheegin maamulka madaxweyne Donald Trump uu go'aan ku gaara aqoonsiga Somaliland, waxayse qiimaysay ama qiimeynaysaa cawaaqibka ka dhalan kara haddii Washington ay ka tanaasusho mowqifka muddada dheer ay taageeraysay ee midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Somaliland sanadkii 1991-kii waxay ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaaliya, waxaana tan iyo xilligaasi ay samaysay ama samaysatay maamul, ciidan, lacag iyo sidoo kale hay'ado amni oo gaara, kuwaasi oo si toos oo shaqeeya. Madaxa Somaliland ayaa ku doodan inay xaq u leedahay in aqoonsi caalami ah, maadaama dhulkii hore ee maxmiyadda Ingiriisku muddo kooban xorriyadda qaatay bishii ama xorriyad qaatay bishii Juun 1960-kii, ka hor inta aanu si ikhtiyaari ah ula midoobin dhulkii Talyaanigu maamuli jiray si loo dhiso Jamhuuriyadda Federaalka, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Aqoonsiga Israel ee December 2025 ayaa Somaliland siiyey aqoonsigii ugu horreeyay rasmi ah, macnaha uu sare u qaaday rajada Hargeysa ah in dalal kale ay ku daydaan oo ay aqoonsadaan. Soomaaliya ayaa go'aankaasi ku tilmaamtay weerar sharci darro oo lagu qaaday madax banaanideeda, waxaana ay ballan qaaday inay adeegsan doonto wadooyin diblomaasiyadeed, sharciyadeed iyo sidoo kale sharci si ay u difaacdo markaasi xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Maraykanku ma uusan raacin tallaabadii Israel, wuxuuna mar kale xaqiijiyey inuu aqoonsan yahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo ay Somaliland ka mid tahay. Wargeyska waa maxadka Defense ayaa ka digay in aqoonsi uu Maraykanku siiyo Somaliland uu kicin doono ama kicin karo dareenka wadaniyadeed ee Soomaalida, islamarkaana Al-Shabaab uu siin karo arrin awood leh oo ay u adeegsato dacaayadda iyo sidoo kale qorista xubno cusub. Aqoonsiga wuxuu sii hurin doonaa walaaca wadaniyadeed ee muddo dheer ama muddada dheer ka jira Soomaaliya ku saabsan faragelinta shisheeye, taasi oo iyaduna kordhin doonta qorista Al-Shabaab iyo suurtagalnimada burburka dowladda Soomaaliya, ayaa mar kale lagu yiri warbixinta kasoo baxda Washington oo arrintaasi looga hadlay. Macadku waxa uu cawaaqibka suurtagalka barbar dhigay xiisadii ka dhalatay safgaradkii January 2026 oo ay wada socdeen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi Itoobiya oo bad lahayn ayaa doonaysay in ay marin u hesho baddaas iyada oo adeegsanaysa xeebaha Somaliland. Saraakiisha Hargeysa ayaa iyaguna sheegay inay filayeen in Addis Ababa ugu dambeyntii aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Soomaaliya ayaa heshiiskaasi si degdeg ah oo adag uga hortimid.
Kuna tilmaamtay xadgudub lagu sameeyey madax banaanideeda iyo sidoo kale midnimadeeda dhuleed. Arrintaasi waxay dhalisay mid kamid ah khilaafaadyadii diblomaasiyadeed ee ugu xoogganaa ee muddo sanadaha dhex mara Muqdisho iyo Addis Ababa. Warbixinta ayaa sheegtay in Al-Shabaab oo murankaasi u adeegsaday in uu isu muujiyo difaacaha madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxayna soo xigatay qiimeyn sheegaysa in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland oo Al-Shabaab hub ahaan ugu adeegsaday qorista dagaalyahanno cusub iyo wiiqidda amniga gobolka. Kooxda ayaa sidoo kale murankaasi u adeegsatay inay isku soo bandhigto difaacaha wadaniyadda iyo madax banaanida Soomaaliya, sida ay warbixintu sheegtay. Defense ayaa ku dooday sidoo kale in aqoonsiga Maraykanku bixiyo uu dhalin karo markaasi falcelin ka xoog badan tii ee ka dhalatay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, maadaama Washington ay muddo badan ama muddo ka badan 20 sano door weyn oo military iyo siyaasadeed ku leedahay Soomaaliya. Maraykanka ayaa duqeymo ka fuliya Soomaaliya, kuwaasi oo lagu beegsada Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish, wuxuuna tababaray ciidamada Soomaaliya, wuxuuna dalka ku leeyahay joogitaan military oo qayb ka ah ololihiisa la dagaalanka argagixisada. Macadka ayaa sidoo kale ka digay in aqoonsiga Somaliland uu sii xoojin karo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka. Warbixintu waxay sheegtay in tallaabadaasi ay Puntland iyo Jubbaland ku dhiirigelin karto inay sii fogeeyaan xiriirkooda Muqdisho, taasi oo waa daciifin karta nidaamka federaalka, islamarkaana dedejin karta kala daadashada Soomaaliya. Xasilooni darrada ka dhalata xaaladaasi ayaa fursad dheeraada siin karta Al-Shabaab oo maamusha ama ku loolanta dhulal ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegtay warbixinta. Al-Shabaab ayaa marar badan ka faa'iidaysatay ee khilaafaadka siyaasadeed, tabashooyinka beelaha iyo muranada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si ay u ballaariso markaasi saameynteeda. Warbixinta Defense ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsigu uu sidoo kale kordhin karo markaasi halisa ah in Soomaaliya noqoto dowlad burburta, taasi oo Washington ku qasbi karta inay dhaqaale iyo ciidan dheeraada ku bixiso xasilinta Soomaaliya, sida markaasi warbixinta lagu sheegay. Macadka ayaa ku dooday in Maraykanku uu ku xanibni karo maalgelinta iyo sidoo kale dadaaladii hore oo uu ku bixiyey Soomaaliya, taasi oo maamulada isaga dambeeya ku riixi karta inay sii ballaariyaan faragelinta halkii ay ka joojin lahaayeen xiisad aan guuleysan, islamarkaana sidoo kale haatan si toos arrintaasi ay kaga laaban lahaayeen. Warbixinta ayaa sidoo kale ka digtay in aqoonsiga Maraykanku siiyo Somaliland uu dib u nooleyn karo. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay ka digtay in aqoonsiga Maraykanku siiyo Somaliland uu dib u nooleyn karo ama dib u soo nooleyn karo xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana haddii Addis Ababa ay raacdo go'aanka Washington, islamarkaana ay ku dhawaaqdo aqoonsiga rasmiga ee siisa Somaliland. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn oo ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof ayaa muddo dheer raadinaysay marin joogto oo ay ku gaarto dekedaha badda cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Soomaaliya ayaana waxay ku adkeysanaysaa in heshiis kasta oo quseeya xeebteeda ama dhul badeedkeeda uu ogolaansho ka helo dowladda federaalka ee Muqdisho. Warbaahinta amase macadka Defense ayaa sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu kordhin karo suurtagalnimada isku dhac toos oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay sidoo kale sii ballaarin kartaa xiisadaha gobolka ee la xiriira Masar iyo Itoobiya oo muddo dheer ku loolamayay arrimo istiraatiiji ah, xilli Qaahira ay sii xoojisay xiriirkeeda siyaasadeed iyo amni ee Muqdisho kala dhexeeya. Midowda Afrika ayaa kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland, isagoo ku adkeysanaya gobolku ka tirsan yahay Soomaaliya, kana digaya in markaasi aqoonsi hal dhinac uu tusaale halis ah u noqon karo dhalaayada gooni-goosadka ee qaaradda. Warbixinta Defense ayaa maamulka madaxweyne Donald Trump ugu baaqday inuu diido maqada ku aadan aqoonsiga Somaliland, kana fogaado in Maraykanku si qoto dheer ugu lug yeesho muranada gudaha Soomaaliya, sidoo kale khilaafaadka gobolka. Maraykanku waa in uu aqoonsiga Somaliland markaasi waa in uusan aqoonsan Somaliland, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta, iyadoo lagu dooday in go'aankaasi uu dhalin karo qarash weyn isagoo aan wax horumara u keenin danaha amniga Washington, sida markaasi lagu sheegay warbixinada kala duwan ee arrinta ku saabsan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay xaaladaha istiraatiijiyadeed ee Somaliland. Ugu dambeyntii, daawadeel, haddaan eegno ciidanka booliiska deegaanada maamulka Puntland ayaa laamaha amniga deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee DDS ku wareejiyay xidig Siciid Sheekh Xirse oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdi Maxamuud Weyrax, kaasi oo dhacay 8 Oktoobar 2018. Wareejinta ayaa la sheegay inay qayb ka tahay iskaashiga amni oo u dhexeeya labada dhinac ee la dagaalanka dembiyada ka gudba xuduudaha. Munaasabadda wareejinta oo ka dhacday degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bile waa Fardafuur. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana waxaana eedeysanaha kala wareegay taliyaha taliska komishinka booliiska gobolka Dool, Gaashaanle Dhexe Cabdullaahi Ibraahim Maxamuud. Arrintaasi ayaana si toos ah haatan usoo afjartay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale kiiska ninkan oo si weyn saameyn u dhaliyey. Cutubyo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan xiisadii saacadii lasoo dhaafay ka taagna dhulbeereed u dhexeeya magaalooyinka Marko iyo sidoo kale deegaanka Janaal ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo laga cabsi qabay inay isku bedesho iskahorimaad hubeysan. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, cutubyada ka tirsan ururada 141aad, 145aad iyo sidoo kale 144aad ayaa si deg deg ah ee markaasi loogu diro goobta markii ay soo baxeen wararka ku saabsan xiisadda. Ciidamada ayaa kala dhex galay dhinacyadii u dhexeeyey markaasi ama u dhexeeyey muranka, iyagoo ku guuleystay in ay dejiyaan xaaladda, islamarkaana ka hortageen inuu dagaal ka qarxo deegaanka. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaale Cismaan Muuse Maxamed, ayaa sheegay in howlgalka uu dhacay sidii loo qorshay, islamarkaana sidoo kale ciidamadu si nabada ku saabsan khilaafkii ka taagnaa ee deegaanka. Waxaana uu xusay in dadaalada ciidamadu ay suurtageliyeen in xaaladda dib ugu soo laab waa in dib ugu soo laabato xaaladda deegaanka mid degenaanshaha. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu ay dib u fureen kanaal biyood u xirmay sababo la xiriira xiisadda, si ay biyaha mar kale u gaaraan dhulkii beeraha waa dhulkii beeraha, taasoo uu tilmaamay inay muhiim u tahay sii socoshada wax soo saarka beeraha iyo nolosha dadka deegaanka uu ku tiirsan waraabka. Gaashaanle Cismaan Muuse ayaa carabka ku adkeeyay inaan la aqbali doonin dhiig ku daata khilaafyo aan waxba ka tarinin ama aan waxba tarinin, isagoo ugu baaqay bulshada deegaanka inay ku xalliyaan wixii tabashooyin wadahadal iyo iskabaryaad halkii adeegsan lahaayeen xoog iyo sidoo kale xelo dagaal. Waxaa kale oo uu sheegay in sidoo kale sugidda waa in sugidda xasiloonida deegaanadu ay muhiim u tahay sii wadida howlaha amniga iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isaga oo xusay in kooxdu ay marar badan isku dayday inay ka faa'iidaysato khilaafaadka bulshada si ay u carqaladayso amniga. Ugu dambeyntiina taliyaha ayaa xaqiijiyey inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ilaalinayo markaas amniga laguna xalinayo khilaafaadka ka dhasha deegaanada ay ka howlgalaan, si loo xaqiijiyo nabadda, isku socodka bulshada iyo horumarka gobolka Shabeellada Hoose, sida markaasi wararku sheegaya. Lama oga haatan sida ay wax noqon doonto, hase yeeshee dhawaanaha deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka taagneyd xiisad salka ku hayso muran xooggan oo ka dhashay beer xashiishka lagu beero, taasi oo ku taalla deegaanka, islamarkaana si weyn u saameysa dhammaanba nolosha iyo dhaqaaqyada guud ee deegaanka. Sideebad wararka daawada qaybta falada rataan uga muuqaalka liswa asxaabta bogan soo falogaleetan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo nabaadino kulantaa amaana Allah.